Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo loo dhisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Somaliland, waxaana xadhigka jaridaasi ku lamaanaa 105 dhisme oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Saynisku ay ku tala gashay dugsiyo waxbarasho. Sidoo kalena waxaa xadhigka jaridaasi ku lamaanaa barnaamijka Aqoon Jire oo ah barnaamij ay wasaaradda waxbarashadu ugu tala gashay in ubadka ay ku gaadhsiiso guryahooga iyo goobaha ay joogaan. Munaasabadan iyo xadhigka jaridda ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Xasan Nuur, waxaana yidhaahdeen:
Ujeedooyinka xafladda runtii loo qabtay waxa weeyaan inaan soo bandhigno dugsiyo la dhisay oo laga dhisay markaa canshuurta laga ururiyo markaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo markaa dugsiyo kale oo inagu caawiyeen qaadhaanbixiyaasha markaa inagala shaqeeya waxbarashada horumarinteeda. Sanadkan saa la sheegayo, waxaan maanta markaan ku daahfuraynaa qalabka casriga ee teknolojiyadda la socda oo markaa taablada cadceedda ku shaqeynaya, ay ku jiraan markaa casharadii la duubay oo macallinkii oo hadlaya oo maqalaya muuqaala oo ay la socota xataa dadka baahiyaha gaarka ah, qofka haddaanu dhagaha si fiican wax uga maqlayn, qof turjumaya oo luuqadii uu fahmayay kula hadlaya ayaa ku duuban.
Madaxweyne, wasaaraddu waa dad wada socda oo aan kala socon waktigan xaadirka ah. Mar haddii la wada socdana wax walba way ku hirgalaan, wayna ku hagaagaan, wayna ku fududaadaan. Maanta 106 iskuul balse Hargeysi markaynu ardayda ahayd, mudane madaxweyne, shan iskuulay lama tiriyi lahay. Maantana Hargeysa 100 way ka badan tahay iskuul. Kolkaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Horta maanta waxaynu daah furaynaa laba barnaamij ama laba mashruuc oo waaweyn. 106da iskuul ee ay dhiseen wasaaradda iyo hay-adaha iyo bulshadu qaar ay dhiseen baa ku jira. Iskuulladaasi sanadka dambe dhammaantood arday baa wada gelaysa. Aqoon Jire barnaamij loo bixiyey oo isagana technology iyo waxbarashadii oo isaguna saddex qaybood u kala qaybsan. Tabletiska cadceedda ku shaqeeya, shaashad ayaa waxaa lagu xidhay taa TV oo kale baa lagu xidhay sabuuradda dhinaceeda. Iskuullada miyigaa dhibka ugu badan ee naga haysta wuxuu ahaa macallimiin la'aan. Macallin kasta ka dari ka soo baxaa wuu ka soo cararayaa. Waxaa kaloo jira TV channel 24-ka saacadood, TV-ga qaranka qayb channelka iyo TV kale oo isaguna noo soo bandhigay inay qayb iyaguna channelkaa noo samayn doonaan.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo u mahad celiyey mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Saynisku sida ay mar walba ugu howlan yihiin sidii kor lagu qaadi lahaa aqoonta da'yarta u soo baxsa dalka.
Waxaan aada u faraxsanahay inaan maanta la joogo bahda waxbarashada, waayo bahda waxbarashadu waa halka dadka ama ummadi ay ka noqoto qaabka nolosheeda ay u qaabeynayso, waa halkay kasoo barato. Wasaaradda waxbarashada inay tahay maskaxdii dadka bedelaysay ee dalka laga rabo si u ekaan doono 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi. Wasaaradda waxbarashada waxaa looga fadhiyaa inay da'yarta ay gacanta ku hayaan iyo dadka oo dhan oo aqoonta bidayo oo la dhegeysto, oo iskuul kasta ha ahaado ama qofka ha ahaado ama dowladda habsha, inaynu dadkeena ku abuurno in uu qofku wax qabsado. Markaasun baynu horumar gaari karnaa. Ku gaari mayno hay-adana soo caawiya, noo soo gurmada. Anigu waxaan leeyahay ra'yigaa waynu ka baxnaa. COVID-19kii dhibaato oo nagu keenay, dhibaatadii baynu fikiray. Markii hore intaan Soomaaliya ku hadashay inagaa ugu horreynay wax iskuulka internetka carruurta ka gaarsiiya tacliim, waa lanagu waday inta Soomaaliya ku hadasho dhan. Laba, haddana waxaanu ka sii faa'iidnay war weynana tacliintu dulme aynu helno solar cadceedda oonay carruurta reer miyiga jabinin oo ay ku wada gaaraan. Waa innovation, waa ikhtiraac, waa ra'yi cusub. 10 sano ka bacdina too adduunka hor dhaqaataad arkaysa. Markaa waan isku hambaleynayaa labadaa mashruuc ee cusub. Wiigii dhowto nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah Ayaa daafuray Sahmiya Foundation. Wuxuu $500 milyan baa Somaliland 10 sano u daa. 10 sano haddaad qaybsan, sanadka waa 50 milyan. Waxaa Ilaahay mahadiya ninkaasi in ilaa elementarigiisii ilaa wixii jaamacad ku sinaa uu gacanta wasaaradda waxbarashada Somaliland kusoo barbaaro, kusoo baray ilaa macalimiintii. In badan baynu maqalnay tujaarta hebel iyo hebel iyo iskuul bay soo maray. Wuxuu noqonayaa saamulkii ugu horreeyey ee PhD sita ee taajir noqda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.